Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Axmed Naasir. Marka cashirka waad gudageli karaysaa, waan kugu soo wareeji.
Hello, screenka.
Markii dhaweyto uu kuu share garaysnaa markii dhaweyto, stop sharing baa tiri baan malaynayaa. Iminka dib u share garay. Okay.
Okay. Waa la arkaa baan filayaa iminka.
May, doctor, haddana waad ka baxday markii dhaweyd. Hadduu soo socdaa. Hadda waa la arkaa slide show. Hadda si fiican, slide showna wuu yahay, waad bilaabi kartaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mawduuceenan wacyigelinta oo ku saabsan viral hepatitis B-ga iyo C-ga, cagaarshowga B-ga iyo C-ga loo yaqaano, waa mid aada muhiim u ah bulshadeennana ku badan, waddamada Africana ku badan si gaar ahaaneed. Baaritaan ahaan dawada iyo ka hortagga ayaynu uga hadli doonaa. Ujeeddada aynu uga dan leenahay wacyigelintani waa in aynu bulshada ku barno ama ku baraarujino xanuunkan cagaarshowga B-ga iyo C-ga. Dadkeenu waxay u yaqaanaan magacyo kala duwan, jaundice cadda bay u yaqaanaan. Sidoo kale faa'iidada ay leedahay tallaalka cagaarshowga B-ga iyo faa'iidada ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay in qofku istestigareeyo ama isbaadho, daawada loogu talagalayna uu u qaato. Marka ugu horeysa, cagaarshowgu maadaama uu xanuun ku dhaca yahay beerka, bal in yar beerka aynu wax ka sheegno. Waxa ku yaallaa qaybta midigta ee xagga hoose ee feedhaha. Feedhaha ayaana ilaaliya. Waa qaybta aad arkaysaan fallaadha. Waa xubinta labaad ee ugu weyn jidhka marka laga yimaado maqaarka. Faa'iidooyinka ay qabato waxaa ka mid ah wax kasta oo jidhkeena gala ama dhiigga ku jira in ay sifayso oo sunta ay ka reebto. Tusaale, dawo kasta ood qaadatid, cunto kasta oo aad qaadatid, marka la yareeyo, qashin laga reebo, sifaynta dhiigga laga sifaynayo beerka ayaa u qaabilsan. Nafaqada oo ay habayso sidoo kale tamar ahaan, xanjareerida dareerahan cuntooyinka dufanka la dheefshiidaya oo iyadoo ay soo dayso, iyo samaynta brotiino muhiim u ah jirkeena, sida brotiinada dhiigga qofku marka uu dhiigayo inuu istaago loogu talagalay ee xinjiruhu ay samaysmaan, Iyo brotiinka jirka ka ilaalinaya heerka biyuhu dheelitirnaan uu jirka ugu jirayo, oo marka uu brotiinkaasi yaraado qofka waxaad arkaysaa beerka ka bukaayo, wuu bararaa, jirkiisa biyaa gala. Marka brotiinada ilaalinaya taa, hormoonada, dheecaamada dufanka iyo sonkorta oo kayd u tahay, iyo vitamiinka. Marka waa xubin aad muhiim ugu ah qofka bini'aadanka. Markaan leenahay cagaarshow waa maxay? Waxa oo hepatitis ereyga aynu leenahay ama jaundice dadkeenu walow ay magaca u yaqaanaan, cagaarshow waxaynu uga jeednaa marka uu hursanaan beerka ay jirto ama caabuq beerka soo gaadhay ayuun baynu uga jeednaa. Sababo kala duwan ayaana keeni karta hursanaanta ama caabuqa beerka soo gaadha, mid kooban ama mid raaga oo dhibaatadiisu inta ay socoto burbur beerka ku keena, heer dhaawac soo gaadhaya ay beerka mid aad u daran uu noqdo, khatartiisuna ay gaari karto in kansar uu ku keeni karo beerka. Marka waxa ugu badan ee hursanaanta beerka keenayay waa virusyada ama jeermisyada viruska, waa kuwan aynu ka hadlayno. Laakiin maxaa kaloo hursanaanta keeni kara? Waxyaabo badan oo sida alcoholku ay ka mid tahay, dawooyinka qaarkood ay ka mid yihiin, infekshinada qaarkood ee sida xataa kaneecada oo kale, qandhada daangada oo iminka dhulalkeena kulaylaha ka jirta, qandhada kaduudiyaha oo kale, xanuunada difaaca jirka ku dhaca oo kale, waxyaabahaasoo dhan waa keeni karaan. Maxayse ka siman yihiin maadaamay beerkii hursanaan u geysanayaan ama dhaawac u geysanayaan qofka jirkiisii in uu bararo, huruud indhuhu ay noqdaan? Marka dadkeenu maxay u yaqaanaan? Waa cagaarshow. Waxa ugu badan marka waa viruskaynu nidhi. Waxaa jira shan ugu muhiimsan, A, B, C, D, E loo yaqaano, loogu kala magacaabayna kolba xilligii la kala hor ogaaday. Waxaase ugu badan caalamka oo dhaawaca ama hursanaanta beerka mid muddo gaaban iyo mid muddo dheer qofka dhaawac u geystaba waa cagaarshow B iyo C. Mudnaantaas darteed ayaynu u siinaynaa marka wacyigelintan inaynu ka samayno, maadaama oo baahsanaantaa leeyahay. Hay-adda caafimaadka ee adduunku 2022-kii waxay sheegtay 305 milyan oo dad ah inay la nool yihiin cagaarshow B iyo C. Waa dadka la nool ee muddo dheer la noolaanaya ee infectionka jirkooda uu ku jiro. Marka wuxuu u yahay cagaarshowgani xaalad caafimaad oo walaac leh wadamada Africa. Tusaale, African region, wadamada inagu aynu ku jirno, Ethiopia iyo tusaale ahaan, 65 milyan oo dad ah ayaa la nool cagaarshowga B-ga. Dadkani waxay ka kooban yihiin Afrikaanka ama wadamada aynu ku noolnahay 63% infekshinada cusub ee cagaarshowga yimaada ayay matalaan. Cagaarshow C-ga marka aad eegtid, isugeyn 305-ta milyan, 50 milyan ayaa cagaarshow C ah. 8 milyan oo ka mid ah wadamadan Afrikaanka aynu ku noolnahay ayaa uu dadkaasi ay la nool yihiin cagaarshow C-ga. Marka Ethiopian tusaale ahaan aad usoo dhaadhacdid, daraasaadiyada qaarkood ee la sameeyey, daraasaad 7789 qof laga sameeyey oo 159.5% ay ahaayeen dumar, waxaa lagu eegayay deegaamada si guud ahaaneed baahsanaanta dhiiggan cagaarshowga B-ga tilmaamaya. Marka wuxuu sheegay si guud ahaaneed waddanka 9.4% in ay dhiigga noocaasa ay leeyihiin ee cagaarshowga B-ga. Marka aad kusii dhaadhacdid deegaamada Cafarta iyo deegaanka Soomaalida ayaa ugu badnaa. Deegaanka Cafarta oo kale 28.8% ayuu ahaa, halka deegaanka Soomaalidana 12.7% uu ahaa. Waxaa la daabacay daraasaadkan 2020-kii. Marka hay-adda caafimaadka ee adduunku haddii baahsanaanta xanuunka cagaarshowga B-ga oo kale 8% wax ka sarreeya ay tahay, waxa ay tidhaahdaa xanuunkaasi aad ayuu ugu baahsan yahay. Marka maadaama oo 9.4 ay tahay, si gaar ahaaneedna tusaale deegaankeena 12.7 tahay, waxay ku tusaysaa in deegaamada ama meelaha uu ku baahsan yahay xanuunkani aynu matalno. Waxaa jira daraasaad isaguna sidoo kale lagu eegayay Dhiig deeqayaasha bankiga kaydka dhiigga ee Jigjiga laga sameeyey. Waxa uu dib ay u eegaysay daraasaadkani 4 sano oo lasoo dhaafay dhiigga inta laga helayo tilmaamaha cagaarshowga B-ga, cagaarshowga C-ga iyo sidoo kale infectiono kale oo HIV-ga iyo jabtidu ay ka mid tahay. Waxaa uga dan leeyahay cagaarshowga B-ga. Daraasaadkani si guud ahaaneed dadka laga sameeyey waa 4224 qof. Baahsanaanta guudi waxay ahayd 11.5. Daraasaadkani ma matalo rag iyo dumarka si isku mid ah, oo 98% waxuu ahaa rag buu ahaa, maadaama oo dhiig deeqayaashu innaga ay ragga u badan yihiin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in cagaarshow B marka aad eegtid 10.9 dadkaasi ay sii matalayeen. Waxaynu sheegnayna haddii 8% ay ka badan yihiin in meeshaas la dhaho waa meel lagu baahsan yahay. Marka daraasaadkan waxaa la daabacay February 2016-kii. Waxaa xiisa leh daraasaadkan oo waxa lagu eegayay daraasaadiyadii lasoo sameeyey 1977-dii ilaa 2016-kii. Waxaa ka mid ah dadka sameeyey daraasaadkan oo la daabacay 2018-kii joornaalka gastroenterologyga la yidhaahdo, qaybta dhuumta iyo beerka iyo xanuunada lagu takhasusa. Waxaa ka mid ah Dr. Maxamed Cabdulqaadir Xasan oo ku takhasusay beerka, xanuunada beerka. Daraasaadkani waxa uu eegay 29 daraasaad oo laga sameeyey Soomaaliya iyo dadkii Soomaalida ahayd ee u qaxay wadamadan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Libiya. Daraasaadyadan oo la sameeyey 1977-dii ilaa 2016-kii. Baahsanaanta guud waxa aan kasoo qaatay marka si selection ah, maadaama oo mawduuceena ay khusayso, cagaarshow B iyo cagaarshow C baan kasoo qaatay. Cagaarshow B dadka laga daraasaadiyadii la sameeyey oo si guud ahaaneed 8000 kor u dhaafayey, baahsanaantiisu waxay ahayd 18.9 si guud ahaaneed. Si gaar ahaaneed marka loo sii dhaadhaco haweenka uurka leh, tusaale ahaan, daraasaadkeedaas 20.5 ayay tilmaamaysay, halka ciyaalka 5.7 ay tilmaamaysay. Dadka xanuunka beerka la xanuunsanna 39.2. Waa baahsanaan aad u sarreysa markaad u eegto cabirka Hay-adda Caafimaadka ee Adduunka. Sidoo kale cagaarshow C-ga waa 4.8, waa mid aad u sarreysa iyada laftigeeda. Waxaa isweydiin leh haddaba, maxay ugu sarreeyaa cagaarshow bulshadeenna? Tusaale ahaan, waa marka hore deegaan ahaan deegaamada Soomaalida ama deegaanka Etoobiya oo African regionka meelaha uu ku badan yahay ka mid ah, waa meesha uu aadka ugu badan yahay. Waxa haddaba meelahan uu aadka ugu badan yahay ka jirta tallaalka oo aad u hooseeya, siiba tallaalka ilmuhu marka uu saa u dhalanayo in la siiyo ay tahay. Waxa kale oo iyadna jirta isutagga aanan badqabka ku salaysnayn, oo tusaale qofka xanuunkan leh uu maad aragtay u tegayo qof aan xanuunkii lahayn oo isagoonan ogeyn, taasina ay ka mid tahay waxyaabaha faafinaya. Waxyaabaha dhaqameedka, qalliimada dhaqameedka oo bulshadeena aada ugu badan, hadday tahay hilib dalqa la iska jaro, hadday tahay xalaaleyn la sameeyo, oo mid si fudud la isugu gudbin karaya ah. Sidoo kale waxyaabaha aadka ugu soo badanaya waa ilka beddelka ama procedurada ilkaha iyo qaliimada ilkaha la xidhiidha oo laga yaabo in habdhowrkii nadaafadda aynan marin. Dadka irbadaha wada isticmaalaya waa sababaha aadka loogu aaneyn karo inay bulshadeena ugu badan tahay. Haddaba waxaa isweydiin leh marka inaan usoo dhaadhacno bal si gaar ahaaneed cagaarshow B muxuu yahay? Horta cagaarshow B waxaan uga jeednaa waa xanuunka beerka ku dhaca ee uu sababayo viruska ama jeermiska cagaarshow B loo yaqaano. Marka haddaad si gaar ahaaneed aan ugu soo dhaadhaco, marka uu infectionkani qofka ku dhaco, hadduu qof qaangaadhay uu ku dhaco, 90% difaaca uu Ilaahay qofka siiyey ayaa wuxuu ka saacidayaa inuu jirka iska saaro. Haddii qof yar oo imika uun dhashay uu cagaarshowgan ku dhaco, isaga oo ka qaadaya hooyadii ama hooyadii ay u gudbinayso xilliga dhalmada tusaale, 90% kama baxaya oo mid raaga ayuu ku noqonaya. Marka cagaarshow marka uu dhaco ama mid gaaban oo 6 bilood gudaheed qofka jirkiisa kaga baxa, Ilaahay idankii iyo oo difaaca uu siiyey awgeed, Ayuu noqon ama mid difaaca jirku uu iska saari waayo oo 6 bilood wax ka badan ku waara ayuu noqonayaa. Kaasi qofkaas waa uu ku waarayaa. Marka waxaa mudnaan leh in uu cagaarshowgani leeyahay tallaal looga hortegi karo. Waxaa xusid mudan marka cagaarshow B in 50 jeer ilaa 100 jeer ka badan uu ka fudud yahay in uu qofku ka qaado marka lala barbar dhigo HIV-ga. Xanuunkan HIV oo in badan aynu maqalno isku gudbintiisa, cagaarshow B ayaa 50 jeer ilaa 100 jeer inaa uu qofku ka qaado ay ka sarreysaa khatartiisu. Sidoo kale 5 ilaa 12 jeer ayay khatartiisu ka sarreysaa cagaarshow C marka aad la barbar dhigto. Haddaba waxaa xusid mudan in dadka cagaarshow B-ga leh saddex meelood laba, oo qiyaas ahaan aad oran karto 70 ilaa 90, dadku ismaba ogaba inay xanuunkan leeyihiin. Waa tiro aada u badan. Haddaba markaad timaadid cagaarshow C waa maxay aad tidhaahdid, waa beerkii xanuunka ku dhacay oo uu sababay viruska C loo yaqaano. Dadka marka uu viruskani ku dhaco, sidoo kale muddo gaaban mid haya ama muddo dheer oo 6 bilood ka badan mid haya ayuu noqon karaa. 75% waa uu ku waaraa. Intaa wixii kasoo hadha, 25% ilaa 40%, waxaa laga yaabaa qofka difaaciisa uu Ilaahay siiyey inuu jirka ka saaro. Haddii uu markaa jirka ka bixi waayo, cagaarshow B iyo cagaarshow C-ba khatartooda waxa ay sababtaa qofka beerka inuu dhaawac u geysto. Mudday qaadan kartaa, waxaa laga yaabaa ilaa 20 sano inay qaadato. Waa sababta qofku una waxba u dareemayn inta badan. Kan marka wuxuu kaga duwan yahay cagaarshow B, ma laha talaal, laakiin waa laga hortegi karayaa oo qofkii wuxuu iska ilaalinayaa khatarihii uu uga qaadi karayay xanuunkan. Haddaba marka uu cagaarshow qofka ku dhaco, astaamo nooceeyuu yeeshaa? Waxaan idhi muddo gaaban buu ama hayn ama muddo dheer ayuu hayni. Waxaa laga yaabaa in qof aad aragtay ku yidhi cagaarshow baa layga helay, haddana muddo ka bacdi waa layga waayey imika ku odhanaya. Waxay ka dhigan tahay muddo gaaban ayuu hayay, difaacii uu Ilaahay siiyey ayaa u saaciday inuu jirka ka saaro. Marka waxaa halkan aad xasuusnaanaysaan, qofku isaga oo cagaarshow leh ayuunan astaamo yeelanaynin. Waxaa laga yaabaa 70% cagaarshow isagoo uu qofkii ku dhacay, 70% ilaa 80% wax astaamo ahba inuuna yeelan oo dhiigga keliya un laga ogaado qofka. 30% ayaa laga yaabaa in uu astaamo yeesho. Marka uu astaamo yeesho qofku, waxaa laga yaabaa qandhadii aad taqaanay ee qofka marka ay ku dhacdo, si guud ahaaneed duraygoo kale soo qaado, marka uu qofka ku dhaco wuxuu yeeshaa qandho, daal, xubno xanuun, rabitaankii cuntadoo ka taga, hunqaaco, bogga oo xanuuna. Qandhadii aad taqaanay wixii ay sababaysay oo kale astaamaha ayuu yeelanay. Waxaa dheeri ah qofku inay midabka indhihiisu isbedelaan, kaadidiisuna laga yaabo ay isbedesho. Halkaa cagaarshow maadaama loogu magac daray midabka indhaha, midabka indhuhu waxay isku bedeshaa. Shaqada beerkuu qabto waxaa ka mid ah dhiiggeena unugyada cascas 120 cisho ayuu jidhka ku nool yahay. 120 cisho kasta dhiiggaas waa uu burburaa, wuu duqoobaa, ku cusub ayuu jidhkeenu soo saaraa. Kii duqoobay waa la burburiyaa. Walaxda marka la burburiyo ugu dambaysa waxa saara beerkaa saara. Walaxdaasi haddii ay jidhka ku ururto, waxay u beddeshaa ishu inay midabkeedu isbeddesho oo huruud ay noqoto. Ilan shaqadii beerkii ayaa wax soo dhaawac soo gaadhay. Sidaa awgeed ayuunbuu cagaarshow qofka loogu tilmaamayaayoo laleeyahay jaundice buu leeyahay ama cagaarshow buu leeyahay. Waxaad xusuusnaataa wax kasta oo beerka saameeya, hadday dawo dhaqameed tahay, haddii qandhadan daangada ay tahay, hadday duumada ay tahay, hadday yellow fever infection kasta oo beerka ku dhaca ama TB-shada soo qaado, waxaa laga yaabaa inay indhaha midabka qofka bedesho. Marka waxaad ogaataa qof kasta oo midabkiisu bedelmay kama dhigno cagaarshow ayuu leeyahay. Muddo yar oo kooban marka uu indhuhu saa yahay waa uu ka baxaayo, qofku indhihiisu caadi bay noqonayaan, dabadeed qofku bilaa astaamo ayuuba noqonayaa. Markaas astaamahan marka uu qofka kusii raaga ama shaqada beerku ay sii darnaato, barar baa jirka ku iman, doorsan baa ku iman miirka, dhiig inuu hunqaaca laga yaabaa, ilaa uu qofku beerkiisu uu kansar yeelan karayo. Marka waa astaamahan uu qofku la imanayo, waa haddii uu yeesho.
Inta badan laakiin astaamo ma laha. Haddii welibana qofku isaga oo weyn uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa 30% inay astaamo yeeshaan, jirkuna uu iskaba saara viruska. Laakiin maadaama oo deegaanka aan ku noolnahay uu yahay mid sababta ugu badan ee lagu qaado ay tahay in hooyadu ay xanuunkan u gudbiso ilmaha xilliga uu yar yahay uu dhalanayo, qofku astaamaba ma yeelanayo. Marka sidaa awgeed waa in aan test garayno oon baadhno. See baa la isugu gudbiyaa cagaarshow B? Marka aad u timaadid waddamada horay u maray ee dibadaha, maadaama oo dadka oo dhan ay tallaalan yihiin, sida ugu badan ee la isugu gudbiyo waa isutaga galmada oo kale tusaale. Waddamadeena laakiin Africa ee inagu aynu ku jirno, sida ugu badan ee la isugu gudbinayaay waa mother vertical transmission waxa la dhaho, hooyada oo u gudbisa ilmaha xilliga uu dhalanaya tusaale, waa sida ugu badan ee la isugu gudbiyo. Waxaa jira horizontal waxa la dhaho oo ciyaalku inta ay 5 jirka ka yar yihiin iyagoo ay isku gudbin karayaan, maadaama oo boogo ay yeelan karayaan. Boogahaas qof ilmihii cagaarshow lahaa ilmo kale oo boogale oo ama dhiigaya ay infectionka isqaatiin karayaan. Waa sababaha kale ee ugu badan ee la isku qaatiin karayo. Dadka qoyska la nool qof xanuunkan leh oo laga yaabaa inuu booga yeesho ama dhiigo, qofkan kalena uu meel boog ku leeyahay, waa uu qaatiin karayaa. Siyaabaha kale ee badan waa goobaha caafimaadka, dhiig tusaale ahaan aan nadiif ahayn, irbado aanan nadiif ahayn oo la wada isticmaalay. Meelaha iminka bulshadeena kusoo badanaya, ilkihiibaa dadku ay wada hagaajistaan, ama ha iska saaraan ama infection ha ku dhaco. Waxaa laga yaabaa qalabkaas in shaybaadh aan looba samaynin qofka markiisii hore, qalabkaasna inaan si nadiif leh oo loogu talagalay aan looga nadiifin, aadna loo wada isticmaalo. Waxyaabaha kale inaga jira, xalaaleynta oo kale, meelaha dhaqameedka oo kale, irbadaha qofka mudayo oo kale. Sida kale la isugu gudbinayo waa galmada oo qof aan xanuunkan leh loo galmoodo, irbada wadaagga oo aynu ka hadalnay. Maxaase ugu badan? Waa hooyada oo u gudbisa ilmaha xilliga uu dhalanayo, ciyaalku xilliga ay 5 jirka ka yar yihiin oo iyaga laftigoogu ay isku gudbiyaan. Cagaarshow C waxa ugu badan ee la isugu gudbiyo waa dhiigga isaga. Khatarta galmada la isugu gudbinayaay waa ay yar tahay, khatarta hooyadu ay ilmaha u gudbinaysana waa yar tahay, tusaale 4% ilaa 8% weeyaan. Marka maxaa ugu badan? Waa irbadaha la wada isticmaalayo iyo dhiigga. Iminka dhiigga maadaama oo la nadiifinayo oo la jeegaraynayo, khatartiisu way yar tahay, laakiin waa qof dhiig uu ka socdo, adigana meel ay ku saran tahay dhiiggaagii taabta tusaale, irbad qofkaa mudday oo adiga ku mudday waa tusaale kale, ama irbado la wada isticmaalay. Waxyaabaha kale, dadka innaga tusaale dhagaha way dalooshadaan, qalabka dhagaha lagu dalooshado oo kale haddii la wada isticmaalo, dhiiggii istaabanayay waa la iskugu gudbin karayaa. Raysle haddii uu qalabkaas qof ka dhiijiyey, qof kalena uu ka dhiijiyo, waa uu qaadsiin karayaa. Alaabahan la isku daldalooliyo jirka ama dadkan dawo ahaan u isticmaala acupuncture-ka waxaa la dhaho, irbadaha la isku daldalooliyo jirka, waa la isku qaadsiin karayaa. Marka cagaarshow C waxa ugu badan waa dhiigga iyo irbadaha la wada isticmaalayo. Haddaba see lagu ogaadaa baadhitaanka? Baadhitaanka runtii waxaad ku ogaan kartaa keliya waa dhiig oo laga qaado. Dhiigga cagaarshow B-ga waxaa ka mid ah dhiigga kala duwan. Aan kuwa soo qaato surface antigen ama cagaarshow B tilmaamayaal tilmaamaya ayaa jira. Mid waa midoo mid tilmaamaya inuu viruskii jiro, mid waa mid tilmaamaya heerka taranka virusku inta uu yahay iyo khatarta uu qofkani qof kale xanuunka usii gudbin karayo, mid waa mid tilmaamaya tirada ama cadadka inta uu yahay, ma milyan ba, ma 100,000 ba. Waa mid isna tilmaamaya khatarta uu qofkan u geysan karaya dhaawaca beerka iyo khatarta gudbinta, iyo sidoo kale qofkan maa la daweyn mise imika heerkii dawada ma gaadhin. Sidoo kale cagaarshow C brotiin uu jirku soo saarayo oo lid ku ah viruska ayaa jira. Marka ugu horeysa kaasaa laga qaadi. Haddii kaas uu positive noqdo, Waxaa laga yaabaa ama viruskii inuu jiro ama qofkii inuu ka bogsaday. Si loo kala ogaado waa in RNA test la dhaho oo viruska inuu jiro tilmaamaysa oo wax ka tilmaamaysa jiritaanka viruska, waa in shaybaadh kale loo sii diro. Waxaa kaloo markaa lagu diray, haddii cagaarshowgii dhiigga laga helo, ama B ama C ha ahaadee, tilmaamayaasha beerka oo beerkii shaqooyinku qabtay, dhaawaca inuu soo gaadhay iyo in kale, brotiinada sida AST, ALT waxaa loo yaqaano oo beerka dhaawaciisa wax ka tilmaama. Waxaa kaloo markaa lagu diri computer sida ultrasound ama FibroScan oo tilmaamaya hursanaanta ama caabuqa soo gaadhay beerka darajada uu yahay, ma heer uu aada u sarreeyaba mise ma sarreeyo, ma dhaawac baa soo gaadhay mise maba soo gaadhin. Marka testiyada kala duwan ayaa lagu diri, kaasaa wax sheegaya marka in laga go'aamiyo. Haddaba maxay muhiim u tahay qofku inuu is ogaado inuu cagaarshow leeyahay iyo in kale? Muhiimaddu waxa weeyaan, haddii horey aad u ogaatid, fursadda ugu fiican ee dawo lagugu siin karayo ama taageero lagugu siin karayo ayaa jirta xilligaa hore. Qofkuna wuxuu qaadi tallaabo uu uga hortegayo in xanuunka uu u gudbiyo dadka kale ee faamiligiisa ah, isaga oo tusaale ahaan haddii cagaarshow B uu leeyahay, qofka lamaanihiisa ah ka jeegarayni, dabadeed tallaalkii qofkaasi uu qaadani si uu qofkaasina uunan uguba dhicinba. Sidoo kale isagoo qofkaasi ilaalinaya galmadiisa mid bad qabta inay tahay, qofka keliya ee uu reer la leeyahay keliya ku ekaanaya, aanan gogoldhaaf uunan samaynin, xanuunkiina uunan saas kusii faafinin. Sidoo kale tallaabooyin uu beerkiisa ku ilaaliyo inuu sameeyo. Waxaa xusid mudan, inta aan shaqaynayna aan aada u arkay in bulshadeenu qofka marka uu cagaarshow ku dhaco dawo dhaqameed iyo geedo iyo ay aada u siiyaan, kuwaasina ay beerka deg deg dhaawac usii gaadhsiiyaan, howlgab beerka ahna horay uu ugu yimaado, taasina keento inaysa galaafato qofka naftiisa. Marka qofkii maxaa uu ka ilaalinayaa? Wax kasta oo afka la geliyo oo beerka dhaawac u geysanaya. Marka ogaanshaha uu horey u ogaado ayaa taa ka saacidaya. Haddaba warka farxadda laa wuxuu yahay cagaarshow B ama jaundice-ka nooca B in laga hortagi karayo. Waa nooca ugu badan baynu nidhi ee dadka aadka ugu dhaca. Sideed uga hortagi? Tusaale, ilmuhu sidaada u dhasho in tallaalka markaaba loo bilaabo 24 saacadood gudaheed. Tallaalku waa saddex mar mid la siinayo. Marka in 6 bilood gudaheed, labada bilood ee ugu horeeya laba dose baa la siinayaa, ka saddexaadna bisha lixaad ayaa la siinayaa. Marka waktigii in lagu siiyo ayaa muhiima. Marka innaga bulshadeena, maadaama oo uu kuba baahsan yahay sida aynu sheegnay, daraasaadkuna inoo sheegayo, hay-adda caafimaadkuna inoo sheegayso, waxaa muhiima in hooyooyinkeen goobaha caafimaadka ah ay umusha ku umulaan. Sidaada ay u umulaanna tallaalkii ugu horreeyey loo bilaabo. Dadkeena kale ee bulshadeennana, maadaama oo aynu ku noolnahay meelo uu ku baahsan yahay xanuunkani, inaynu dhammaanteen inta aynu istestigarayno, is egno, aynu tallaalkii qaadano waa sida keliya ee looga hortegi karayo. Tallaalkani wuxuu 95% kuba hortegayaa cagaarshow B ilaa 100%. Maxaa kale oo marka looga hortegi karayaa? Dee dhiigagii oo habsami socodkii nadaafadda la mariyo, irbadihii oo irbado nadiif nadaafadda la mariyey oo irbado cusub qofku aynan irbado wada isticmaalin, irbado cusub keliya loo isticmaalayo, meelaha dadka loogu sameynayo qaliimada oo habkii nadaafadda sterile-ka ahayd ee dhowrsanayd la marinayo. Cagaarshow C ma laha tallaal, laakiin khatarta ugu weyn, maadaama oo irbadaha la wada isticmaalaya iyo dhiigga ay tahay, in qofku irbado cusub had iyo jeer uu isticmaalo, dawana qofkii xanuunkan leh dawo uu qaato. Dawadii ayaa waxaa loo isticmaalayaa si ka hortag ahaaneed ah, maadaama oo dadka marka dawada la siiyo cagaarshow C ay ka bogsanayaan oo jidhkoodii ay ka saaraysaa viruskii, waxay yaraynaysaa dadkii kale ee ay usii gudbinayeen.